Alaabtii aan iska bedelay ee Mukhtaar iga bedelay ee jiifkii iyo fadhigii iyo juqufkii iyo jikadii iyo wixii oo dhan ninkaygii hore i furay ee in adeerkay ahaa ayaan siiyey. Tirada ku darso, ku soco.
Alaabtii aan iska bedelay ee hore uu iigu yimi Mukhtaar waxaan siiyey ninkii i qabi jiray.
Haa, markaan iska bedelo Mukhtaar dee alaab cusub ii dhigay.
Oo miyo yacniga markaa ninkii qabi jiray contacti baa ka dhexeeya kale oo markaa dee islaantu waa maxaa qaldan?
Dee malaha inuu kuu baahnaa baan isiri, ma garanayo inay xataa qarisay ahayd hadday siisay xataa lacala dadka isqabaa wax kasta isa siiyaan.
Haa, inantaasi horta dee nolol ba kumaysan jirin.
Dadkii isfuray Ciyaalku ka dhexaysay waxaa laga yaabaa isaguba inuu ciyaalka dee soo eegayo uu wax taraye kolleeye inay iska aamustaba inay ka sheekaysan may ahayn ninkii hore xaataa habar yar ka dambaha ka sheekaysa bal beriqa kolle wuu
Inay waxadaa laga yaaba dee sida hadalka xitaa Mukhtaar siduu u dhigayay wuxuu yidhi anoo qabay qaraaban jirtay, marka way u xadi jirtay, dee wiilkuna wuu baahnaa mar bahalkii mar haddii dee xagganba loo xadayo dee alaabtan maaragtay sikinka ah ee maaragtay layska tuuray, alaabta kale ee dee cusub wiilka Daarood Ismaaciil ka dhigayna dee wuxuu diidaya male way ku dhaqaalayn kartaa maaragtay, marka dhib ma lahan. Marka haddii Alluhu kuu roon yahay waxaan leeyahay horta gabadhaas yaabo badan lagu guursan maayo, gabadhaasi waa guur seegtay, iska daayada ee gabadheedaa guur seegtay. Waxa weeye gabadhaasi gabadh wax qarinaysa ma ahan. Nin dambe oo maaragtay dee lafihiisa wax ku falaya intuu gabadhaa u galo dee u badheeri maayo in maaragtay halkaa ay bahdil ku samayso, reerkooda lagu horcaayo, isaga maaragtay si xun loola dhaqmo oo hadhow marka la kala tagana dee xubintiisa taranka laga sheekeeyo, gogashii laga sheekeeyo. Haddii Alluhu kuu roon yahay nin walibana dee nadaafad buu u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay.
Habar yar boodla gaaran tirada ku darso oo ma markay imika ragooga leedahay bahalkaasaad rabtaan baa waalayd mise imika markay leedahay waa biriq ayay waalayd? Bal hadda labada adigu isku gee xisaabta habar, isku dhufo, bal hadda isku dhufo adigu ama isku geeba.
Mida kale wuu iga shaqayn jiray Haddana waxay leedahay imuu wasin bay haddana dhahday, haddana waxay hadda leedahay wuu iga shaqayn jiray.
Maxay iska soo baxaan?
Isu geeya.
Bal isku gee haba xisaabta adigu dee anigu waan wareeray, waa halkii Cabdi Goode, waa halkii Cabdi Good habar, maskaxdayda yari way daashay.
Isku geynayo
Bal isku gee, isku gee bal habo.
Xisaabtaa markaan isu geynay, isu geyn waxay isku soo baxday islaantaas inay qalbadu jaban tahay. Hadda waxay la qaylinaysaana masayr yahay, guskii iyo dhalfadiina usii muuqato. Sida ay shalay sheegtay ninkeedu nin saddex adinlaa inuu ahaa, haddeer markuu adinkii la tegayna Malyuun dee calooshii baaba khatar ku jirto oo waxaan maqlayay iyadoo Suldaan xitaa caayayso oo leh sahansatay oo leh maaragtay wax yar baa ka laalaaday.
Waxaa igaga daran habar kii hore meeba lagaa hayo oo kii hore biriq ku sheegtay, ku kalood meel kamarad ka dhex adasho aragtayna bahalkiisa inaad sahansato oo in adeerkayoo suldaanka tiraa biriq buu ahaa, bal ma iyaduu geliyey?
Assalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ilaah baan kugu dhaashay habar, isku gee xisaabta.
Mida kale inaadeer suldaanku biriq maa wuu laalaabtay, inaadeer wuu laalaabtay, wuu soo qabaysto, wuu u laalaabtay ee biriq ma ahayn. Suldaanku wuu laalaabtay, wixiisa wuu laalaabtay, waayo wuu soo qabaystay, wuu laalaabtay.
Dee bahalku muu kacsanay, bahal iska hurdu ahaaye, bahal iska hurdu ah.
Inaadeer wuu laalaabtayba, waayo markii uu soo qabaysto kor u laabtay aad iyo
Haa haa wixii
Ma iyadaa tijaabisay? Ilaah baa kugu dhaashay, ma iyadaa tijaabisay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hunguri baa ka galayoo bal halkaasay ragga alaabtiisii kasii xisaabinaysa intuu leegyahay. War islaantan caloosheedaa khatar ku jirta, bahalkii intuu holofoloba anigu ma dhoweyn barigaan idhi iyadoo ordaysaa ilmuhu kasoo dhacaya. Markii laafka ay soo fadhiisan jirtay iyadoo foole la odhan jiray naasidkaagii baa taagane iska fadhiiso. Waxaan idhi anay ahayd naagtii tiri Malyuun dee bahal waafi ay wadataayo iyadoo soconaysaa ilmuhu soo dhaafaya. Iminkana dee bahalkaasunbay wax la raadinaysaaye. Walla Malyuun ay kaaga dhammaatay bahalkaa holof holofka
Waxay tidhi xalay mayga markay ila qaadanaysa kaygiibuu kari waaye, kaagana siduu u galayaabay tidhi xalay. Moogta habar baa tahay, kaygiibuu kari waaye.
Habartu waa dhilo Nimcooy, habartii dhilada ahaydee Malyuun naagahoodii Hawiya qolkaa caynaya ee xidigta aabaheedaa kufsadaynaa wixii ay ka sheekayn jireen ay dadka ku dhihi jireen ilaa iyagaa lagu kufsadaa xamare. Hadda qol bay ka barooranayaan, qol bay ka barooranayaan xidigta noo masabaraana wax qaban karta noo meel bay waxaan kudhi iska dul barooranayaan 20 naagood mise 50 naagood waa wada qaylinayaan.
Waxaad tiraa xidigtu waa basbaas dee, waxaad u fartiin uun xidigtu waa basbaas, wallaahi basbaasna way ku gubaysaa weliba.
Waan u qabsada way.